Jeclaan lahaa in su'aalo aynu siino ka qaybgalayaasha barnaamijka oo hal iyo labo, qofkii doonaya inuu su'aal weydiiyo ama madaxda JUNSA ama sidoo kale wasiirkana la jooga iyo sidoo kale looyarkana la fadhiya Cawil. Marka waxaan siinaynaa dadkaan siinaynaa.
Halka fadhiya wasiirka ugu horeeya iyo dhammaan bulshaweynta reer Kismaayo. Waxaan rabaa inaan yar warkayga ma soo badinaayo. Waxaan rabaa inaan wasiirka iyo qareenka labada weydiiyo. Waxaa ka dhacaya dagaalo badan deegaanada Jubbaland ee hadda aan deganahay, mid ha ka noqoto Odow iyo Kamboni ayaa ka mid noqota dagaalka hadda ka socda Beled Xaawo oo weli sii socdo, ay dowladda federaalka hubkii iyo ciidanka iyo diyaarada kusoo ururinaysa. Meesha waxaa markasta dhibaato ay ka dhacdaa ku dhacdaa waa hooyada iyo dhallaanka waaye. Waxaa qaxaya markasta waa hooyada iyo dhallaanka meesha looga tegayo. Hadda Beled Xaawo sida noo muuqata sawirkeeda, magaaladoo laga qaxay, madaafiic ay ku dhacday, guryahay ilmihii ciyaalka looga kala qaxayo oo hooyada ilmihii ay raadinaysaan ku arkayna Beled Xaawo. Dhibaatada waxay markasta ku dhacda waa hooyihii dhallaan. Waxaa la dhahaa waddankan waxaa ka shaqeeya dad la yidhahda beesha caalamka ama daneeyayaasha ama ciidamada qalabka ciidamada ee waddanka dagaalada ee ka caawiya Soomaaliya ka caawiya. Markay wax dhacaan diyaarad bay soo qaataan, way imaadaan. Maxay u fiirin laayihiin haddaa idinka madaxda tihiin xuquuqul insaanka? Maxay uga hadli layihiin hooyada iyo dhammaanaya oo qaxootiyada gelaya oo mar labaad Kenya way ka soo saartay qaxootiyada dalkii, dib bay ugu sii noqonayaan? Bal waxaa way qaxda, Kenya ay gashay, Kamboni waa la qaxa, Kenya gashay, waana ciyaal iyo hooyo waxa qaxaya. Nimankii qoryahooda ay garabka u saaran weli dagaalkii way ku jiraan. Maxay oga hadlayeen beesha caalamka oo hadlaadahay arrimahan xuquuqul insaanka inay wax ka qabato hooyada iyo dhallaanka dhibaatada lagu haya lagula xisaabtamo? Markuu wax yar dhaco ama qof caadi Kismaayo lagu dila caawa, waa loo diray xuquuqul insaanka loo diray. Waxaa laleeyahay qof baa reer hebel Kismaayo ku dila laleeyahay oo qabiil baa laga qaadanaya. Guud ahaan dowladda federaalka dhibaatada ay samaysay oo intaasoo dhib ay ku samaysay waddankana lagama hadlayo. Dowladda federaalka may ka cabsoonayaan? Wayla degan yihiin, Xalanay degan yihiin, mise Xalane meel lagu nasto oo lagu qabowso Soomaali babaygii qaraha lagu cabo waaye, mise meel Soomaaliya lagu daneeyo waaye oo xuquuqul insaanka lagala hadlo? Su-aashaas waxaan weydiinayaa dadka dowladda ka fadhiya qaranada.
Su-aashayda, waxaan ognahay in Jubbaland meelo badan ay kasoo feerartay dowladda federaalka ah, madaxweynaha dowladda Jubbalandna uu la daalaadhacaynayo ciidamadii iyo howlahoodii. Wasaaradaha dowladda Jubbaland maxaa u qorshaysan inay ku garab istaagaan dhibaatooyinkan jira deegaanka? Maxaase uga diyaarsan in ay bulshada rayidka uu hogaaminayo Cabdifataax ay la sheergareeyaan oo ku abaabulaan, maadaama ay dhibaata ka jirto deegaanka? Aad baa mahadsantay.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Anigoo ah Diinle Maxamed Sheekh Nuur, kana socda rugta ganacsiga ee warshadaha Jubbaland, JCI. Marka insha Allahu tacaala, biidnillahi alkariim, dood wadaagga oo wadatashiga dood wadaagga wuxuu ku saabsan yahay arrin daah furan oo looga sheekeysanayo arrimihii Soomaaliya, wixii ka dhacay iyo waxa hadda yacni sababtoo ta aan higsanayno. Waxaa muhiim ah Jubbaland waxaa degto Soomaaliya oo dhan. Meesha Soomaaliya looga taliyo mise Soomaaliya oo dhan fikirka ay ka qaadato inay noqoto ayaa muhiim ah, oo u fikirno si wanaagsan oo maskaxdeenna si wanaagsan ay u fikirto. Marka waxaan leeyahay ganacsatada, aqoon-yahanka, wasiirka, saxaafadda, arrimaha bulshada JUNSA. Marka waxaan leeyahay nin walba qodobaa dul istaagaya oo xujaysan. Marka waxaan leeyahay waxaa ku hormarayaa looyarka. Aqoon-yahaniinta maxaa looga la'san yahay waddanka? Isagoo intaan dadkiisa ka aqoon yar yahay ayuu horumar suubi jiray, dadkana ay wada tasho jireen, dowladnimadana ka wada shaqayn jireen. Maadaama maanta dalka Soomaaliya aqoon-yahaniin iyo looyaro eena ku yareen, maxaa dadkii loo kala qoqobayaa oo maxaa loogu fikiri waaye Soomaali oo mid ah oo hal ujeedda leh oo siyaasi macno kala wadanin oona kusoo dhex ordin? Maxay siyaasiyiinta aga shaqayn waayeen?
Su-aasha Capella guddoomiyaha waxaa weeye saameyntii ka dhalatay dagaalada Beled Xaawo iyo Kamboni iyo dhammaan deegaanada dulmiga lagu hayo ee dowladda federaalka diyaarada intay ciidamo kusoo daadguraysay ee dadkii xabadda kala daashay, saameynta ka dhalatay iyo maxay hay-adaha caalamka iyo Amnestyga oga hadli la'yihiin? Su-aashu saasay ahayd. Waxaan u malaynayaa annaga ka dowlad ahaan dadkuna waa difaacnay, Waana aruurinay mucaawino iyo wixii taskiilaad ah oo life saving ah oo ay dadka u baahnaayeen. Dowladda Jubbaland ayada ayaa inteeda badan isu tashatay, iyadaana samaysay. Beesha caalamka, qolooyinka nala shaqeeya intooda badan waana wargelinay, wayna ka warqabaan, ayadoo documentaryna way hayaan. Nasiib darrada jirta ayaa waxay tahay dowladda federaalka ku tagrifalka awoodeed ee ay Jubbaland ku hayso, beesha caalamkana way ku haysaa. Inaad ogtihiin iyo in kale ma garanayo. Waa dowlad aanan iyadii isku filaansho haysanin, beeshii caalamka gacanta u hoorsanayso, haddana amrayso oo leh ma tegi kartid Kismaayo, Doolow ma tegi kartaan, diyaaradihii ka xiranaya. Beesha caalamka laftirkooduna intay baxaan Beled Xaawo tagaan, waxay u baahan yihiin diyaaradihii geyn lahaa bay u baahan yihiin. Diyaaraddii baa waxaa la leeyahay ma qaadi kartid hebel. Marka annaga wax badanaan ognahay oonan bannaanka ka sheegsheegi karin oo ay Xamar nagula dhaqmaysaa, oo hadaytana hadalkaygu wuu ku jiray dowladihii horeen iskhilaafnay xitaa tan siday noola dhaqantay ama dadka shacabka reer Jubbaland ay ula dhaqmayso, siyaasiyiinta maaha. Hadda intii ay diyaaradaha xirnaayeen dadka mas'uuliyiinta ah waan safraynay. Weliba waxaan u malaynayaa diyaarado VIP ah oo aanan tigidna qarash nooga baxaynin, meeshaan rabnaan ku teginaan annaga ku bixinay. 8 goor baa aniga keliya safray. Laakiin dadka la dhibaateynayaa waay waa dadkii shacabka ah waay. Marka guddoomiye, musiibada ugu badan ayna haysata waa dowladdii mandate-ka haysatay ee warqadaha wax ku qorqoraysay oo beeshii caalamka laftirkeeda ku takrifalaysa. Waxaadna ogaataa beesha caalamku waxay ilaaliyaan qaanuunada xeerarka caalamiga ay ilaaliyaan. Waxa keliya ee Soomaalida ay samaysay oonan adduunka intiisa kale ka dhicin ayaa waxay tahay wax la yidhahdo PNG, persona non grata. Dowladda Soomaaliya keliya dhowr goor samaysay. Arki maysid nin diplomat ah ama hay'ad caalami ah. Hay'adda CARE madaxeeda hadda ka hore waxaa la siiyey PNG wax la yidhahdaa la siiyey. Waa nin uu yimid inuu dalkan iskuullo iyo waxbarasho ka sameeyo wey. Marka Soomaalidu marka ay is haystaan waxay ku takrifalayaan waxyaalihii basiga ahaa ee qaanuunada xeerarka caalamiga ay diidayeen bay ku takrifalayaan. Marka gaaladu laftirkoodu way is ilaalinayaan, ma rabaan inay ayaga laftirkoodu sumcaddoodu ay wax soo gaarto ama dalka laga eriyo ma rabaan, laakiin documentaryga waa la hayaa. Waay wasaaradaha waan ognahay baad tirahdeen dowladdu inay dadaalayso oo ay difaacii dalka ku filnaatay, cadowgana ay iska erisay. Idinka wasaaradaha maxaad ka qabateen ama aad samayseen? Waxaan dhihi lahaa wasaaradaha, anigoo u hadli kara dhammaan xukuumadda qaybaheeda kala duwan, innaga oo ay intaasoo cunaqabatayna ayna saaran tahay, haddana isku tashi ayaan ku shaqaynaa inteeda badan. Waxaan u malaynayaa cisbitaallo fara badan oo ay wasaaradaha dhiseen baan garanayaa aniga, iskuullaa jiraan dhisnay, ceelal badan oo aan dayactirnaan garanayaa. Waxaa hadda wasaaradayda aniga tayada keliya haddaan ka hadlo, deegaanka Janaac Cabdalle la yidhaahdo 6 goor ayuu ceelkaasi jabay oo ay wasaaraddanada hagaajisay, si isku tashi ah ayay ku hagaajisay, iyadoo aynan hal hay'adoo $100 ku bixisay aysan jirin. Marka wasaaraduhu ma fadhiyaan. Deegaano badan oo marmarna la dhaho biyo la'aan baa ka jirta oon biyo geyna oon annaga jeebkanaga ka geyno. Marka fadhi ma jiro, waan isku tashanaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, resiliensigii iyo adkaysigii Jubbaland wuu muuqdaa, wuuna shaqeeyaa. Haddii hadda aanan adkaysiga uusan jiri lahayn, mar hore naga adkaan lahayn.